Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa shalay duulimaadkii koowaad ku tagtay diyaaradda Egypt Air ee laga leeyahay waddanka Masar. Munaasabadda xarig jarka safarada diyaaraddan ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Labada wasiirba waxay sheegeen in arrintani xoojinayso xiriirka soo jireenka ah ee labada waddan. Inkastoo marka xagga siyaasadda la aado lala socdo inuu Xasan Sheekh Masaarida uga baxay heshiis uu Cabdifitaax Al-Siisi Muqdisho ku saxiixi rabay, kadibna uu dhinaca Turkiga u wareegay, haddana labada waddan waxay weli muujinayaan inay jiraan fursado kale oo laga wada faa'iidaysan karo. Safarkii koowaad ee shalay ee diyaaradda Egypt Air oo ay la socdeen shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa ku soo hakatay Jabuuti, halkaas oo ay sidoo kale diyaaraddani duulimaad ka bilowday. Asbuucii laba jeer ayay diyaaraddani tegi doontaa magaalada Muqdisho. Waxayse hore u sheegtay inuu qorshaheedu yahay inay gaarto inay si maalinlaha u tagto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaradda Egypt Air waxaa lagu yaqaanaa inay ka mid tahay diyaaradaha ugu qiimaha jaban adduunka xagga tikidhada. Tani waxay ka dhigan tahay inuu loolan cusub ku soo furmay diyaaradaha caalamiga ah ee taga Soomaaliya. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa markii hore ahayd diyaaradda ugu qiimaha jaban oo ay raacaan dadka dibadda u socda ee ka baxaya Soomaaliya. Laakiin hadda suuqa waxaa yimid diyaarad la aaminsan yahay inay iyadu ka sii tikid jaban tahay. Shacab badan oo Soomaaliyeed oo Yurub ka yimid ayaa shalay saarnaa diyaaraddan, kuwaas oo soo maray Qaahira iyo Jabuuti. Dadka Soomaaliyeed ee galbeedka u socda ama ka imaanaya hadda waxay heli doonaan fursado ay ku kala doortaan Turkish Airlines, Ethiopian Airlines, Qatar Airways, Kenya Airways iyo Egypt Air, midii ay u raacayaan dibadda ama ka soo raacayaan, maadaama ay dhammaan diyaaradahani ku hakanayaan dalalkooda. Loolanka qiimaha tikidhada ee dhex mari doona shirkadahan diyaaradaha ayaa faa'iido weyn u yeelan doona shacabka Soomaaliyeed. Socdaalka diyaaraddan Egypt Air ama shaqada ay ka bilowday Soomaaliya waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan ay diyaaradda Fly Dubai joojisay duulimaadka ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho, taas oo la sheegay inay la xiriirto xaalka siyaasadeed ee labada waddan ee Soomaaliya iyo Imaaraadka oo maalmahan uu mugdo ku jiro. Maxay kula tahay adiga?